Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba waan salaamayaa intii halkan iga daawanaysa, intii iga maqlaysaba, ummadda Soomaali weyn. Sanadku waa bishii koowaadee 2018-kii. Waxaa layga codsaday 18-kaas sano ka hor kow habeenkii uu ahaa ee caam alfeynka ama 2000-ka ama 2000 ee qarnigii 21aad kow ahaa. Habeenkaa gabaygaan mariyay baa dadku aada iga codsadaa, badibaa wariyayaasha iyo dadka suugaanta aada u jeceliya, dadka taariikhda Soomaalida. Inta badan sanad walba markuu cusub yahay waa ninkii aanu kulanaa waa i weydiiyaa. Nasiib wanaag maanta ayaa haddii badankeeda halkan laygu weydiinayaa gabayga la yidhaahdo caam alfeyn, oo habeenkaas qarniga 21aad kow inoo ahaa. Adduunka aan arkay siduu ugu dabaaldegayo 20-kaa qarni ee laga soo gudbay, heerka uu gaadhay, horumarka uu higsanaya gaadhay, meesha la gaadhay iyo waxa ma garanaysaa. Dabeedna Soomaali baan dib u eegay, murugo aada u weyn baa i gashay, aada iyo aada murugo u weyn baa i gashay 20-kaa qarni sidaan u habsaanay iyo sidaan haddana maanta dib ugu sii hoobanayno. Horta sidaasaan gabaygan calaacalka iyo celikaambiga iyo waxyaalaha canaanta badan aan Soomaalida u soo jeedinayo habeenkaasaan horta uun aan mariyey, waana layga codsaday inaan markaa ku celiyo. Insha Allahu rajo wanaagsanina waa inoo muuqataaba. Marka gabayguna wuxuu yidhi: caynleyda maansadu mudday iga cilaalayde, sidii talada ceel loogu riday wow cilmi la'aaye, caloosha iyo laabtaydu waa calowsanaayeene, cilikaambigaan qabaninogi ima canaadeene, Soomaali caynkay tahay baan ciilu go'ayaaye, taariikhdan loo ciidaye ee caawa la xusaayo 20 qarnay gaadhay iyo caamal fayn sanoe, dadka kale intuu ceeshay buu caadahaa maraye, cilmi iyo aqoon kororsigii cayme lagu gaadhiye, cimrigoodu niman buu ku lumay caado reer hebele, cimrigoodu niman buu ku lumay caado reer hebele, waxay dunida kaga caanbaxeen waa cajabayaaye, iyagoo cidhiiddiyo fadhiyo cuunkii lagu dhaafay oo aanu ceello u qodnayn ciidanna u joogin oo uun ku wada caydhiyaan calaf ka dhowraynin, ayuunbay caraad ugu jiraan col iyo laytaani, sidii cuurba cuur loogu diray way isu cunayaane, nin waliba cashiirada xigtay buu cadowgii moodaaye, coomaadayaashiiyo kufrigu haysu celiyeene, iyagay cudhaadh ugu yihiin meel cidhiidhiyah, caasiga ridoobaa ilaah cadha ku tuuraaye, caymadii Fircoon iyo Hamaan uma caddaysteene, Caad iyo Samuud kuma daydeen camalladoodii, ciroolaha gaboobiyo wadaad caagan lama dayne, cayaar iyo fudayd uma dileen culimo diimeede, caqligaa ka suulade xumaan ma ictiqaadeene, cawd iyo maryaa kama furteen caarka uurka lehe, casrad uguba aan ceebigeyin may carjabiyeene, caadooyin baan lagu dhaqmeen caariye ahaaye, carabkiiyo dibnaa kama qireen caynkana wacane, carabkiiyo dibnaa kama qireen caynkana wacane, iyagoo dal iyo ciidle oo calankii hoos jooga oo beere kala caynah iyo cuudba lagu siiyey oo aan bad laga ceeshay iyo caliya buur waayin, cilaaqaadka dunidoo dhan baan laga cisaareene, ictiraaf ma waayeen sidii caydha Falastiini, cimilooyinkii baan lumeen carafta weynaaye, cosob doogle iyo xoolahan carunkii waayeene, cirka roobka laga eegayaan ciira gedafteene, ceeshiyo biyaha laga cabbaan caraq guduuteene, cawshiyo ugaadhi diday baan cagaha laabeene, ciyow iyo shimbirahan baroor cawda la hayeene, conqor laguma oodeen intay cudur u leedaane, coflaha dhurwaa iyo dugaag cunay ma haageene, doonyuhu intay caariyaan Cadan ma geeyeene, calacalaha gaaluma wadheen cawra wayaga ee caanaha intay daadiyaan carab ma tuugeene. Intaas oo calaamo ah waxba iga cadho weyne, culus geela, caaluweyn lo'aad, adhi camuudaasa qaalmaha candhada giijay ee curashadii jooga ceesaamo dhalay baa qurbaha laga cisiiyaaye, waxay cayni gooyeen fardihii caynabka ahaaye. Waa yeel calaacalay hadduu cabasho dayn waayo ogoobey, dareen caaqil baa coomirkaa galay ee anna caabu qandhay lahaa cidima daaweyne.
Cilladii iyo xanuunkiiba way sii caburiyeene. Cod midaysan iyo dawlad baan caashaq ku ahaaye, wax kale oo la ii cululubaa waa cirka u tuure. Nin waliba cad buu doonayaa ciidi kaga taale, colodh iyo siyaaduu rabaa aan cuntamahayne, colodh iyo siyaaduu rabaa aan cuntamahayne. Ceebaalayaal oo dhan baan ceelalyow diraya, ilaahoodba niman caasiyey baan ciidansanayaaye. Inta aad hilbaha ceedhinka cugufta jiidayso, caynaano adigoo tashiya cidhib dambaaroone, cibro qaata niman yahow waxbaa la cirid baadhaaye, cibro qaata niman yahow waxbaa la cirid baadhaaye. Haddii aad wuxuun caymisaan idinma caayeene, cisigiiyo wanaaggeenni baad cagaha saarteene, curdankiiyo midhihii noo baxay baad cawladhgeliseene, caaqiba iyo diinna waad kala carrowdeene. Cibro qaata niman yahow waxbaa la cirid baadhaaye. Carruurta iyo ubadkeenna lume caydiga ahaaye, waxaan caydhis iyo boob ahayn kuma caweeyaane, cara iyo tollaa'idii hore baa loo carbinayaaye, mar haddaan culuun loo dhigayn male caneeqaade. Cibro qaata niman yahow waxbaa la cirid baadhaay. Inkasta oo aan rag wada caana iyo curadadii waayey, oo aan curyaan iyo agoon caydha korinaayo, adigaa ninkaad caawisaa cigana ilaahowe cawil khayr leh, cawil khayr leh, cawil khayr leh, eebbowna si caadil baa tahay, cawil khayr leh, eebbowna si caadil baa tahay, insha Allahu kariim.